In diyaaraddeena Jabuuti laynaga joojiyo, inaynu maxay tolay cilaaqaadka la leenahay joojino, safiirka yar halkan inoo fadhiyo uga yeedhno, xuduudda la xidho, culayskaasi wuxuu leeyahay la tuso Jabuuti oo la taabsiiyo. Marka Cabdiraxmaan maanta reer Somaliland wuxuu uga dhigan yahay taariikh la mida tii Anwar Saadaat ugu sameeyey dadka reer Masar, inuu dadkiisa aqoonsi u doono, inuu nolol u doono, inuu Somaliland maanta jid cusub uu ibafuro. Maraykan horta waa ninka weyn oo marjica loo noqon doono. Iminka banaankiis ma wada keenayo, laakiinse muxuu sheegay? Signalka uu bixiyey waxa weeye inuu taageersan yahay tallaabada ay qaaday Israa'iil. Arrintaasi waa arrin ay guuldarro weyn iyo wejigabax ay kala kulantay Soomaaliya.
Habeennimadii xalay toole waxaa qadiyadda madax banaanida Somaliland lagaga hordooday xarunta Qaramada Midoobay. Haddaba arrintaasi ayaanu falaqeyn ku eegi doonaa, tallaabooyinka sidoo kale uu Cira qaaday ayaa iyada laftirkooda ayaan ku eegi doonaa falaqeyntiinan. Waxaana falaqeyntiinan igu martiya Nuurdiin Ibraahim oo Cabdi Nuurdiin Diini ku magac dheer, kaasoo alaaba siyaasadda ka faalooda, ahna nin muddo badan siyaasadda kusoo jiray, iminkana ah musharax u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya Nuurdiin, bal intaynaan u tegin xarunta Qaramada Midoobay, tallaabooyin nooceeya ayuu qaaday madaxweynaha Somaliland arrintan ictiraafka Somaliland?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn aad iyo aad baan soo dhaweynta uga mahad celinayaa Guuled Cunaabic, Sheekh Cabdallah farsamo yaqaankeena iyo bahda MMTV. Haddaan u yimaado su-aashaasi, waa su-aal aad iyo aad u muhiima, Guuleedow. Guuleedow, caadi ahaanba dunida aynu ku noolnahay taariikhaha ah waxyaabaha ay historyga waxay ku nool yihiin ama dib u eegaan, Qur-aanka, xadiiska, sunnada, intubana way sheegeen. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tallaabada uu qaaday inuu Israa'iil ka qaato aqoonsigaasi, anigu waxaan ku tilmaami karaa inay tahay tallaabo geesinimo leh oo lagu ammaano oo bogaadin leh. Qofka madaxda ahi inuu intuu kursiga yimaado iska fadhiyo, wasiir magacaabo, wasiir bedelo, macno allaale macno ay samaynaysa ma jirto. Waa inuu qofkani ummaddan taariikh u horseedo, waa inuu ummaddan yoolkooda gaadhsiiyo, waa inuu ummaddan barwaaqo u horseedo oo labada daarood midun ku daro. Marka arrintani waa sawir u eg sawirkii Anwar Saadaat. Anwar Saadaat markii ay duwalkii Carabtu ay kaga baxeen dagaalkii Israa'iil, wuxuu toos ula heshiiyey isagoo dalkiisa reer Masar nolol iyo amni u horseedaya Israa'iil. Diyaarad buu qaatay, Jerusalem buu ka degay 1977 bishii November 21-keedii, taasoo ahayd arrin weyn oo taariikhiya oo ay ka dhalatay heshiiska Camp David. Marka Cabdiraxmaan maanta reer Somaliland wuxuu uga dhigan yahay taariikh la mida tii Anwar Saadaat ugu sameeyey dadka reer Masar, inuu dadkiisa aqoonsi u doono, inuu nolol u doono, inuu Somaliland maanta jid cusub uu ibafuro. Marka runtii tallaabada uu qaaday madaxweynuhu waanu ku berber taaganahay, waan ku dhiirigelinaynaa, waan taageersannahay, waan soo dhaweynaa, shucuurtayda saan u muujinay, waa nagii taa sheegnay. Qof kastoo kasoo horjeestana waan ka hor imanayna, weliba dagaal baa lala gelaya, ha la xidho. Yacni qofkaasi waxaan leenahay maaha qof asala. Qofka reer Somaliland ee tallaabada madaxweynuhu maanta inagu hogaaminayo kasoo horjeesta, qofnimadiisi wax ka qaldan yihin. Arrintaasi markaa waa arrin yar maaha, madaxweynuhuna biladaha garabkiisa in lagu taxay tahay.
Waayahay, aqoonsiga Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, bal sidee way u aragtaa dunidu?
Wuxuu noqday dunidu arrin aada u weyn oo soo dhaweysay, warbaahinta dunida oo dhan baa lagu qaada dhigay. Bisha December diblomaasiyadda ugu weyn ee dunida haysataa taasuu noqday 26-kii December 2025 in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu dhahdo waxaan si dhaba oo official ah qalinka ugu jebinaya aqoonsiga Somaliland. Yacni wuxuu ahaa waa wixii ugu hadalhaynta badnaa sanadkan tegey ee dhammaaday. Waxaana arrin mar labaad taariikhda horseeday Israel dalal fara badan oo Suudaan ka mid tahay oo Bangladesh ka mid tahay ayay jidkan oo kale u jeexday. Markaa waa nin weyn oo dunida iyo diblomaasiyadeeda jaangooya. Waxa uu qalinka ku jebiyey 26-kii Decemberna dunidu way fahamsan tahay inay yihiin wax midho dhalaya. Waxa Soomaaliya difaacaya waa garab raartadii Jabuuti waxaan dhaafsiisnay. Marka arrintani arrin weyn weeye oo duniduna ay soo dhaweysay, warbaahintii caalamkuna ay hadal hayso. Somalilandna waxay u tahay in maanta qadiyadeedii mar labaad MOU-ga kabacdi ay dunida kusoo noqoto. Markaa sanadkii 2024 iyo 2025 waa laba sannadood oo taariikhda Somaliland meel weyn kaga xusan, dunidana Somaliland waxay tahay u sheegay.
Way Nuurdiinow, laba doodood baa halkaasi la isdhaafsanayo, labada safiir ee Somaliland oo Israel u doodisay iyo sidoo kale Soomaaliya. Labadaasi doodood noocee bay kula muuqdeen adiga?
Niyohow, su-aal aad iyo aad u muhiim. Xalay dunida oo dhan way soo jeeday. Lixda Qaaradaha aynu ku nool nahay adduunyuhu ka koobay dhinaxali wuxuu eegayay Security Councilka iyo waxa ka socday. Haddaynu ku horeyno Soomaaliya, dooda ay meesha keento platform weyn oo runtii maxay tolay taariikhiya oo Somaliland 100 sannadood aanay ahayn inay gaadho ayay horta fursad bayna siisay inay si deg dega Qaramada Midoobey isku yeedho, qadiyadda la dhexgeeyo. Marka yacni waxaad halkaa ka arkaysaa inay qoladan Soomaaliya ee maamusha inay dad siyaasadda fahamsan aanay ahayn. Runtii way inoo shaqeeyeen, shaqo aada u weyn bay inoo qabteen, platform weyn bayna siiyeen. Fursadda intaa laga xalay hadle iyaga inooga shaqeeyo, gacmahooda ku keenay. Maantana iyagay ku tahay guuldarro siyaasadeed, Somalilandna waxay u tahay guul weyn oo siyaasadeed. Haddaba xalay tolo wixii dhacay, ergeygii Soomaaliya halkaasi ku matalayey siyaasad socod barada oo cantara baqasha ayuu la yimid. Horta doodiisu waxay ku ekayd dood aan meel mar ahayn. Haddaan nuxurka eego, wuxuu ninkaasi meesha la yimid: Soomaaliya xuduudihii 60kii lama bedeli karayo, Israa'iilna waxay ku dhaqaaqday waa faragelin. Halkaasuu ku saliyey doodiisa. Wuxuu ku ta'kiidiyey inay Soomaaliya midnimadeedu muqadas tahay, xuduudaheeda aan la taaban karin, laba gobol oo waqooyi laahda ay tahay halkaasi, xasuuq aanu jirin, maxay toolay gobolka Awdal uu yahay gobol Jabuuti ka mid ah. Dood noocaasa oo runtii u eg ilmo iyo garasho la'aan ayuu horta meesha la yimid. Se wuxuu hilmaamsanaa gobolka Awdal caasimadiisa Boorame inay Hargeysa u jirto 110 kilomitr. Taas uu hilmaamsanaa. Haddaba taa beddelkeed ergeygii ku matalayey Security Councilka Israel dood ilbaxnimo ah, aqoon ku dhisan, scientifica buu la yimid. Wuxuu sheegay tiraba afar qodob oo waaweyn. Kow, horta Somaliland inay ku dhisan tahay sharciyad Montevideo Convention, inay leedahay xuduud mucayana, inay leedahay dad joogto ah, inay leedahay ciidan, inay tahay dad maamulkiisa iyo nidaamkiisa oo dhami uu u dhisan yahay oo Montevideo Convention waafaqsan afartii qodob ee state lagu abuuri karayo. Kow wuu sheegay. Waxaa kaloo sheegay 1960kii wixii ka horreeyey inaanay jirin wax dowlad oo la yidhahdo Soomaaliya ee Somaliland iyo Soomaaliya la kala ahaa. Waxaa kaloo sheegay 1dii Luliya in la midoobay. Waxa uu sheegay in maxay toolay dowladdii kala taliska rejiimkii walaa Maxamed Siyaad Barre uu maxay toolay halkan uu ka geystay xasuuq. Waxa uu sheegay in 35 sano ay kala maqan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay inaanay maamulin, inaanay faragelin ku lahayn. Waxa uu sheegay inay Somaliland dimuqraadiyadi ka jirto, dad iyagu madaxdooda isdoorata, tiraba shan madaxweyne, golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan intaba soo doortay. Waxaasoo dhanna waxa markhaati u ah haddaba wixii dhacay 2012. Allah u naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu la kulmay David Cameron. Halkaasi waxaa ka soo bilowday wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland in laba entity loo wada hadlay: Ankara, Istanbul, Jabuuti. Arrinta xasuuqyada ee uu dafiru ku ceeboobay in maxay tolay Farmaajo qiray, Xasan Sheekh qiray, Sheekh Shariif qiray, saddex madaxweyne oo Soomaaliya ay leedahay. Waxaa kaloo maxay tolay dafiray wixii loo wada hadlayey ee uu lahaa ha lagu wada hadlay, labada madaxweyne soo fadhiisanayeen ee Siilaanyihii soo fadhiisteen Sheekh Shariif, ee Siilaanyihii Xasan Sheekh soo fadhiisteen, ee Farmaajiyo Muuse soo fadhiisteen, ee Muuse iyo Xasan Sheekh soo fadhiisteen, ayuu ninkaas safiirkii fashilmay. Markaa siyaasad aan macno badan lahayn oo ay ceebi ka raacday ayay horta halkaasi la tegeen. Arrinta kale haddaba guusha ay waxa weeye, waxay doonayeen waa guul daraysteen, futaday dhulka ku dhufatay Soomaaliya, waayo siyaasadoodu may ahayn wax ku dhisan caqliyad. Halkaasi waxay filayeen in cod la qaado oo uu ka soo baxo qaraar, taasina kama soo bixin. In la cambaareeyo Israa'iil way taasna weli waaye. Arrinta kale mucjisadii waxay ahayd ninka ugu weyn ee dunida dambaaba waa Maraykan. Ilahay ka sugaysa cidna taama dafirsanaa. Dowladda Maraykanku waxay tiri Israa'iil cidda ay la macaamilayso xaq bay u leedahay, waa taageero dadban oo aada u weyn. Sababtu waxa weeyaan Maraykan horta waa ninka weyn oo marjica loo noqon doono. Iminka banaankiis ma wada keenayo, laakiinse muxuu sheegay? Signalka uu bixiyey waxa weeye inuu taageersan yahay tallaabada ay qaaday Israa'iil. Taasi waa taas. Markaa Guuleedow, arrintaasi waa arrin ay guuldarro weyn iyo wejigabax ay kala kulantay Soomaaliya. Waxaa kaloo taa beddelkeed guula in taariikhda Somaliland Security Councilka si fudud lagu geeyey, history ahaan laga warramay, shuruuc ahaan laga warramay, siyaasad ahaan laga warramay. Waxaa kaloo Israa'iil sheegtay aqoonsigu inaanu ahayn arrin sharci ee uu yahay arrin ikhtiyaari ah.
Ciday doontana xiriir la samayn karto, ciday doonto aqoonsan karto, ciday doontana xiriirka u jari karto.
Weliba iyagoo ku sameeyey in Falastiin ba la aqoonsaday iyadoo aan la keenin xarunta.
Exactly, waa sidaas. Marka jidkan oo kale dee sidaan hore sheegnay, South Sudan baa martay oo Bangladesh baa martay oo dalal badan baa maray. Marka runtii arrintani waa arrin weyn oo taariikhiya, Somalilandna guul weyn u horseeday.
Waayo Nuurdinow, marka laga yimaado labadaasi doodood ee Soomaaliya, wakiilka Soomaaliya iyo wakiilka Israel ee Qaramada Midoobay, sidoo kale halkaasi waxaa ku sugnaa wakiilka Jabuuti u fadhiya xarunta UN ta ama Qaramada Midoobay. Doodaasi uu halkaasi ka jeediyey sidee kuula muuqatay adiga, maadaama Jabuutina ay nahay dal jaara, waxyaaba badan ay dhex maraan, dadkeeda isku helnahay, isku xuduud leenahay, oo Soomaaliya isku xuduud maaha, Somaliland iyo Jabuuti isku xuduud yihiin, maxaa kaaga baxay?
Niyo horta guuleedow, Jabuuti waa dal aynu jaarnahay. Dadka Jabuuti ee muwaadiniinta iyo muwaadiniinta reer Somalilandna waa ku isku mid ah. Arrinta ugu mucjisada ahi waxa weeyaan Jabuuti inay si weyn oo bareera uga hor timid qadiyadda Somaliland, iyadoo ku sababeynaysa haddii dadkaasi ay nolol iyo wanaag helaan, dadkayga ayaa noloshoodu baaba'aysa. 48 sano oo Jabuuti ay haysatay dowladnimo, rajiimka halkaasi joogay Ismaaciil Cumar Geelle gofanaha ahi dadkiisa umuu samayn waxay ku noolaadaan. Wuxuu noloshooda ku xidhay waxa la yidhaahdo adeeg, service, inay adeeg bixiyaan, Etoobiya u adeegaan oo dekada. Aqoon kamuu dhisin, horumarka umuu samayn dhanka infrastructure-ka ah, umuu samayn beeraha, umuu abuurin maxaa tolay dunidan casriga iyo teknolojiyadda la gudbaysa. Bad bay haystaan, kalluunka umuu abuurin, ila dhaqaale oo waaweyn oo bulshada reer Jabuuti ay ku tiirsan tahay oo ilbaxnimo ah 48 sano dowladnimo haystaan looma abuurin. Waxaa loo abuuray waxa Jabuuti ka soo degaya ee Etoobiya u socda in ay dilaalaan. Haddii deked kale ay geeska ka abuurantana, laambadaasi ay ka baktiyeyso, dadkoodana ay kaa joogayso. Marka horta isaga wixiisu waxay ahayd dabaka warwar siyaasadeed, aragtina ma yahayn. Laakiinse innaga waxay nala gudboon mowqif adag in xukuumaddeenu ka qaato Jabuuti, in diyaaraddeena Jabuuti laynaga joojiyo, inaynu maxay tolay cilaaqaadka la leenahay joojino, safiirka yar halkan inoo fadhiyo uga yeedhno, xuduudda la xidho, culayskaasi wuxuu leeyahay la tuso Jabuuti oo la taabsiiyo. Guulyadu ayaa xukuumaddeena la gudboon maanta. Cabdiraxmaan waxaan leenahay, mudane madaxweyne, tallaabo geesinimo baad qaaday 26-kii Disembar ee maantana tallaabo kaloo geesinimo leh oo shacabkaaga gobonnimo u horseeda oo aanay u duleysnaan rajiimka Ismaaciil la idhahdee fadhiya Jabuuti ee dadkiisa duleeyey, tallaabo geesinimo tiicigaal qaaday qaad. Xuduudkan xidhnay buuri, waanu xidhnay buuri, ciryo dhul iyo badna. Maalintay u daran tahay nin ku diirsadaa jira baa le, bal cidda wax ku waayeysa lagu waayey. Madaxweyne, tallaabadaa qaad baan leenahay oo taasinu ku dhiirigelinayna.
Waayahay, qaraarkan Qaramada Midoobay Soomaaliya maxay uga dhigneed, Somalilandna maxay uga dhigneed markaas barbar dhigtid?
Soomaaliya horta guulyada horaan u sheegay oo waxaan leeyahay guuldarro siyaasi halkaa kala kulantay. Soomaaliya waxay ka dooneysay in halkaa laga soo saaro qaraar cambaareyna oo cod la qaado oo Israa'iil la cambaareeyo. Qaramada Midoobay dadka halkaa fadhiyaana kuwa si fudud Israa'iil u cambaareyn karaya may ahayn. Soomaaliya dowladaha taageerayeyna waxay ahaayeen kuwa garab rarata ah oo aan waxba ku biirin karin. Ma maqashay laba qaawaneys ma qaadi karaan, taasay ka dhignay. Laakiin Somaliland waxay uga dhignayd inay halkaa uga soo hoytay guul weyn oo taariikhiya. Kow, inay Somaliland noqotay bilateral maanta. Laba, in Somaliland la aqoonsaday oo awal 35 sano Somaliland ma haysan dal aqoonsada, inay maanta ku guuleysatay dal weyn oo dunida korkeeda oo kursi ka haysta Security Councilka oo Somaliland aqoonsan. Saddex, in Somaliland jiritaankeedii iyo taariikhdeedii UN la geeyey. Intaasoo guulood ayaa guulyadu uga soo hoyday Somaliland. Waxyaabaha kale cajiibkaa waxaa ka mid ah in platformka aynu guushaa ka keennay ay iyagu inoo abuureen qolada Soomaaliya weliba. Taas weeyaan guulyada waxaynu ku soo ururin karnaa oo arrintan aan uga faa'iidaysanayna oo halkan fariin toosa aan doonaya uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 26aad waxa uu si cad u sheegay inuu Somaliland ay yeelato guddi diimeed. Arrinta ugu khatarsan ee maanta aynu ku suganay waxa weeye in aqoonsiga Somaliland la diimeeyo oo kolba sheekh yar oo kitaab yar sitaa masaajid soo istaago oo wuxuu doona iskaga hadlo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, Guddidii culimada ee dalkani lahaa dhis, iyagaa kuu fudwoon doona. Sababtaan kuu sheegaya, Anwar Saadaat markuu Jerusalem ka degay waxaa difaacaday Jaamicatul Azhar, ururka Ikhwaan Muslimiinku ka soo horjeestay ee kan Cabdiraxmaan Bashiir ilahay ay ka mid yihiin, oo meel kasta ku jabay oo ku fashilmay. Waxaa meel adag istaagay Jaamicatul Azhar. Xilligaasi Ashar waxaa joogay oo sheekh u ahaa sheekhii Allah raxma la oran jiray Cabdulxaliim Maxamuud. Wuxuu si adag u taageeray oo uu u fadwooday jidka uu qaaday Anwar Saadaat inuu yahay jid saxa, wax allaaliya wax ka hor istaagaya iyo diin diideysa ilaa macaamilana aanay jirin. Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay qodobkan diimuhu ee kolna la soomaaliye, diin la soomaaliyeynayo, diin la aqoonsiyeynayo, diin la siyaasadaynayo, si aynu meel u saarno kolba urur yaro ama Ictisaam la yidhaha ama Itixaad Islaam la yidhaha ama Al-Shabaab la yidhaha aanu inoogu fadwoon. Madaxweyne, ku dhiiro oo dhis guddidii culimada. Kow. Laba, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, wadahadallada meel naga saar. Sharci ahaan wadahadalladaas way furan yihiin. 2012-kii baa la furay. Intii ujeedda aynu ka lahayn waynu ka gaadhnay. Inaynu maanta wixii ka dambeeya shaqa la qabto, labada aqal iskugu yeedh, jidkii la mariyey mid lamida mari, wadahadalladaasi naga xidh. Waxaa kaloo madaxweynaha usoo horjeedinaya in maanta wixii ka dambeeya shaqo loo jeesto. Iminka dadkii dembiyada galay waa kaa maanta ergeygii Israa'iil kaga dooday Qaramada Midoobay in xasuuq ka dhacay Hargeysa. Kow, waynu haynaa dadkii xasuuda geeya, Xamar bay fadhiyaan. Iyadoo caynka tahay, waa in la sameeya maxkamad loo kala oo inagu aanu leenahay. Ruwaandi way aasaastay dadkii xasuuqyada geystay maxkamado loo kalo dembiyadooda qaada. Maxkamadaasi wixii ka soo baxay waxaa la geyn karaa ICC, International Criminal Courtka. Albaabka laga furayaana waa kan Hargeysu noqonaya. Marka in la aasaaso, shuruucdii waa dhisan, xogtii baa la hayaa, wax waliba waxa yaalla wasaaradda cadaaladda qaybta xasuuqyada. In maxay tahay taa la aasaaso si arrimaheenaasi ay u noqdaan kuwa xooggan. Saddex, waxaa kaloo guuleeda waan soo jeedin lahaa, dadkeennii waxaa lagu adoonsaday arrinta diyaaradaha. Maanta bilateral baynu nahay, meel kasta dacwad baynu geyn karnaa, hadday ICAO tahay, hadday ETAYO tahay iyo hadday ICJ tahayba. Sidaasoo ay tahay arrinta maanta waxaa Hargeysa iman kara diblomaasiyiintii, yacni dadkii wariyayaala oo saxaafadda dunida ka socda oo maxay toolay doonayay arrintan inay ka warramaan oo dareenka reer Somaliland gudbiyaan, in visa lagu xidhay iyo ma soo geli kartaan bale in layna cunuqabatayo, layna adoonsadaa la doonaya. Markaasi ay taasi meesha uga baxdo, Etayo, Ethiopian Airline, Fly Dubai iyo ICAO-ba in arrintaasi la dacweeyo oo si aada looga dagaalamo ayaan iyadana soo jeedin lahaa. Arrimahaasi waxay sahlayaan inay madax banaanideennu ay sii xoogeysato. Marka xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa maanta wixii ka dambeeya sanadkaa cusubna aynu la kowsanayna inay shaqo noqoto, shaqada u horeysana laga bilaabo arrinta wadahadallada.
Waayo Nuurdiin, ugu dambeyntii shacabkana marka haddaad xukuumaddii talooyinka usoo jeedisay, shacabka laftarkooda maxaa soo jeedin lahayd?
Shacabka reer Somaliland horta aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa sidii niyad samida ahaa ay u taageereen dalkoodu inuu aqoonsi helo. Waxaan kaloon maanta anigu ku faraxsanahay siduu u koray wacyiga shacabkaygu, aqoon ahaan, caqli ahaan, dhaqaale ahaan, fikir ahaan, siday diyaar u yihiin ee ay u fahamsan yihiin inaan maanta la harowsan karin, inaan la marahabaabin karin, inaan xukuumaddooda laga horkeeni karin ayaan maxay tolay aad iyo aad ugu bogaadinaya. Waxaan aada ugu bogaadinayaa hadday noqonayso Boorama, Gabiiley, Berbera, Burco, Ceerigaabo, Balligubadle, anywhere Somaliland ka mid a, sidii looga soo baxay dadkii soo baxay ee taageeray aqoonsiga sida Somaliland. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad u bogaadinaya dadka aqoon-yahanka ah ee hadday noqonayso social media, Twitterka, yacni activeka ka ah ee soo jeeda ee aan habeen iyo maalinba ka seexan. Waxaa kaloo aad iyo aad u bogaadinaya guulida warbaahinta oo runtii kulan weyn iyaguna sameeyey arrintaa in la taageero, oo sidii aynu ka baranay si ka duwan maanta ahay, oo runtii maanta qadiyadooda meel adag ka istaagay oo runtii dunida gaadhsiiyey. Yacni waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mid ah ee maanta dadkeenu ay ku baraarugeen wada noolaanshaha ummaduhu inaanay ahayn wax ku xidhan diin, ay yihiin wax ku xidhan isfahan. Sababtoo ah haddaynu eegno heshiiskii reer Maka markii laga celiyey Nebi Maxamed inaanu xajin ay wada galeen, bal guuladow Ilaah baan kugu dhaariyey, waxaad suuraysaa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi bismillah ka masax.
Maxamed ku qor. Waxaa lagu yiri kaanaga naga yimaada waad noo soo celinaysa, laakiin qofka adiga kaa yimaada kuu celimayno. Taasuu aqbalay. Maxaa ka dhashay? Fatxul Maka. Madiine markuu tegey ee dalaca albadru calayna lagu soo dhaweynayay, Yuhuuddii reer Madiine diimay kala qaateen, heshiisiyay wada galeen, kuwo amni leh, kuwo dhaqaale leh, heshiisyo waaweyn oo diblomaasiyadeed oo maanta taariikhda ku yaalla. Nebi Maxamed mu odhan waa Yuhuuda la macaamili maayo. Masar, guuleedow, 38 bilyan oo energy ah ayaa marka fasaxa laga soo noqdo 2026 ay la gelaysaa Israel. Iyadaa saa ula macaamilaysaa. Siday ii odhan kartaa adigu lama macaamilaysid? Marka maanta shacabkaygu waa kuwa waxaasoo dhan fahamsan. Waxaanan leeyahay, kow, amnigiina meel uga soo jeesta, amnigiina dulimaad lagu yihi. Laba, waxaan leeyahay qadiyadan taageera oo madaxweynaha ku barbar istaaga. Saddex, waxaan leeyahay wixii gudaheena dhulka dhiga. Maanta wixii gudaheena dhulka dhiga. Waxa dad baa doonaya Mooriyaana oo Xamar jooga inay ina addoonsadaan, kuwa aan meel uga soo jeesano.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay doodii xalay toole ka dhacday Qaramada Midoobay ee lagaga doodayay qadiyadda madax banaanida Somaliland iyo ictiraafka ay Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Nuurudiin Diini ayaa marti uga ahaa barnaamijkeenan. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kurtida waxaan idiga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadi Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.